Gudoomiyaha Aqalka Sare Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa magacaabay guddida qabanqaabada doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi Somaliland, maadaama ay doorashadoodu ka dhacayso magaalada Muqdisho. Guddidan la magacaabay waxaa guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sidoo kale waa xubno ka ah xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada aqal ee dowladda Federaalk Soomaaliya oo u dhigan sida tan, iyadoo warqadani magacaabista guddoomiyaha aqalka sare uu ogeysiiyey kuna socodsiiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Guddidan uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa u dhigan sida tan: Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle guddoomiye, Xildhibaan Maxamed Cumar Carte guddoomiye ku-xigeen, Xildhibaan Siciid Maxamuud Xayd xoghaye, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye xubin, Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa xubin, Xildhibaan Jamaal Xasan Ismaaciil xubin, Senatar Cabdirasaaq Axmed Cali xubin. Guddidan ayaa waxay ka shaqeyn doonaan soona fududeyn doonaan howlaha loo egmaday ee doorashooyinka xildhibaanada deegaanada waqooyi ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Maxamed Adaseed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.